Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun. Kulankani ay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland la yeesheen wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidamada asluubta oo ka dhacay xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horeyn wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu warbixin ka siiyey shaqooyinka ay wasaaradda cadaaladdu u hayso dalka.
Bisha 29-keeda waxaa dhacaya shir laga hadlaya justice and corruption oo qeyb ka yihiin asluubta. Oo waxyaalahan kala hadlaynana UNT waxaa ka mid ah ilaa wee samaysadii. Waxaan doonaynaa inaan odhanno waxa weeyaan waxaasaa dhibaatada intaa leeg baa dalka taala. Jeelkan Hargeysa wuu jiraa, laakiin dad international ku jira. Waxaa la rabaa dadkeenii madaniga ahaa in lagu xidho kan weyne kale ee mustaqbaliyan doonayna la sameeyo. Markaa gurtida xildhibaanka golaha wakiilada Siciid Nur Rooblo waan ku darnay qaybta cadaaladda inuu ka hadlo. Gurtiduna waxaa la rabaa in qofkii kolley waxay leeyihiin guddi hoosaade qof ka mida waa inaan ku darno ajendaha 29-ka bisha oo madaxweyne ku-xigeenka insha Allah madaxweynaha qof maa furi doona haddii la yidhaahdo inaad noola timaadaan. Waxyaalahan ka hadli doono waxaa ka mid ah war dalkii dee dad la'aan la ictiraafin baanahay, wixii aad nagala qaban kartaan database-kan iminka idiin sheegay kasoo bilaabay ilaa OB, ilaa cadaaladda waxay ka bilaabaysaa OB. Waxaa lagu yareynaya in dadkan jeelka ka buuxsamo, waxaa laga yaabaa in cadaalad darro ku dhacdo. Si loogu yareeyo waxaan u sameynay database-kii fankiisii maca waxa laga raadinayaa shirkaas. Marka waxaan doonaynaa wuu ku mahadsan yahay xildhibaanku. Waa su-aal meesha taalla, waan dhagax dhigi doonaa oo waxa weeye waa weel samaystan weeyaan tani. Weelkii waan bilowno, waraaqdii baan ka daba tegaynaa insha Allah, waanu ku dadaalaynaa waxyaalaan qabanay ka mid tahay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi warbixin ka siiyey guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Cismaan Xudhuun, kaasi oo sheegay in ay ciidamada asluubta Somaliland gacanta ku hayaan guud ahaanba jeelasha dalka. Waxaanu sidoo kale xusay in wada shaqayn dhow oo gaar ah ay ka dhexayso wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale ciidamada asluubta Somaliland.
Xildhibaane, waad mahadsan tahay. Garadag maanta waxaa saaka waxaan geynay 36. Wiiggii horena waxaan geynay 72. Hore maxaabiistii 120 horena ku jireenoo maxaabiistii degmooyinkii ay ka tirsanayd laga xidhayna waa ku jiraan. Haddana waad la socotaa inay dhibaata ka dhacday, waa la soo ururin doonaa. Xabsiga Garadag ma jirin, Ceelafweyna ma jirin. Ninkaan kuu sheegayaa samaystay oo qaranka wax weyn ku soo kordhiyay. Marka waxa weeyaan xabsiyadeennii in la casriyeeyay u baahan yihiin. Dadkii waa casri oo wada digital weeye maanta. Kuwii xabsiyadeenna hadda lagu hayn karaya maaha, xabsiyaal casriya u baahan yihiin. Taana Ilaahay baan ka sugaynaa iyo dowladeenna iyo Ilaah oo layna ixtiraafo yah ayaan ka sugaynaa maanta. Laakiin meel aan ku orodno oo abaarahaynaa dhebel aynagu dhacay, laakiin waa dadaalaynaa. Dowladdeennana waxaan waa la garab galeen, idinkana dee wixii itaalkiina idinkana waad noo hadlaysaa oo ka baxay.
Ugu dambeyntii xildhibaanada golaha guurtida, gaar ahaan guddiga joogtada ee u yeedhay wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta, ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen labadaasi mas-uul. Ugu dambeyn waxay uga mahadnaqeen xildhibaanadu sida ay usoo ajiibeen u yeedhista iyo warbixinta guud ay ka siiyeen howlaha guud ay qaranka u hayaan labadaasi mas-uul ee xilalka ka haya qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Dawd, Kalsan TV, Hargeysa.